Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis, ciidan. Halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo.
Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii inuu burburiyo uu ku takrifalo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto.
Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya, intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka ku jiraba. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog.
Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladaada. Waxaa murugaa oo Soomaali oo dhammi dareensan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan.
Raaftay aad ogtihiin oo halis midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddo xileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin, ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ula kac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kutusinaysaa inay meeshaas mas'uuliyad oolin, mas'uuliyad ku dhisan wadar ogol, mas'uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas'uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu badnaa abaaraha loo la galo oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalkii loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis, ciidan. Halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oo dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin.
Inuu noqdo awoodda u gaaro iyadiibuu hadda nimanka warlordka, niman rago xiliyahooda ku yimid baa, laakiin Xasan Xaashi waa horeyna iska dhigeen. Nin odayoo raggii warlordka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa laba baa isaga iyo gabadha. Marka saasuu warqaddii u fiirshay markuu codaynayay, wuxuu yidhi: "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan naho, warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yani maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taal, civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warlordnimo u ceel qabaa. Dabcan nin baa wuxuu arkay, waa nin Australia, Norway ka yimid oo Nairobi makhaayad shaha ka furtay bibito. Marka waxaa bibitada ku kalifay yar, marka hore bibita u ciilqabay inuu Gaalkacyo ka tegay. Odaygu marka warlord buu u ciilqabay, iyadiibu hadda wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya, intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka ku jiraba. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bayn shaqada ahaynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay, haddaa kororsi rabto, Soomaaliya kaa dhex taallaa, haddaa doorasho dhex taallaa, dariiqii aad ku timid dariiqaan ahayna ku heli maysid. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaan iyagoo ay ganaaxan yihiin oo qaar badan garabkayga joogaan Ayaanu maanta aadnay bal inaanu soo eegno waxa ka socda baarlamaankii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Khayr Allaha siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo garabkayga taagnaa. Waxaanu ishortaagnu ku samaynay, maadaama aanu ka mid nahay ama ka tirsannahay xildhibaanada damiirkoodu nool yahay, waxaan ka socda baarlamaanka gudihiisu inuu yahay khayr sharci. Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladaada. Waxaa murugaa oo Soomaali oo dhami dareensan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysta oo ay kow ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax allaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, kala qoqobaya, oo hadda ay ku jirto in beelaha waaweyne qaar ka mida la leeyahay loo joojin maayo dastuurka, iyagana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalow ku dhaanto ma jirto haba yaraatee. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka kusoo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo fadlan igu shubo, maanta oo la hor keenay wax ka beddelka dastuurka, xeradii Afisyooni u maqan. Maaha guddoonka baarlamaanka qura, kan golaha shacabka maaha, aqalka sare laftiisu wuu soo raacaa. Waxa ayaan daraa, adduun ama waddan wuxuu ku dhismaa institutions. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahayd.
Mustaqbalkiina wax wanaagsana ka dhigo. Aamiin. Kuwa boobaya ummadda ee qaranka duminayana Allah ka qabto. Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keen inuu burburiyo, uu ku takrifalo, waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala exanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daro dibi dhal waayo. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfaday haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysanaynaa. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto.